Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kulan ku yeeshay xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya, kaasi oo ay kaga hadleen xaaladaha dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Afhayeenka Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankooda maanta ay diiradda ku saareen culeysyada ka jira dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Si gaar ah waxa uu ku sheegay 40 qodob.
Maantay oo bishu ay tahay 29-ka bisha Agost 2021-ka, Golaha Midowga Murashaxiinta waxay iskugu yimaadeen shir ay uga hadlayeen arrimaha taagan, gaar ahaan xaaladaha la xiriira doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka ayaa looga hadlayey, waxaana la isla gorfeeyey culaysyada ka jira dalka guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa hoose laga xariiqay afar arrimood oo waaweyn. Afartaasi waxa ay kala yihiin: kow, meesha ay wax taagan yihiin iyo daaha iyo mugdi mugdiga galay iyo niyad xumida bulshada Soomaaliya soo gashay in ay aan la wada lahayn sababteeda, laakiin hoggaankii dowladda, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, daaha iyo mugdi mugdiga isaga uu mas-uuliyaddeeda uu leeyahay, arrinkaasna uu yahay arrinka keena Golaha Midowga Murashaxiinta iyo Soomaalida qaybteeda kale inay muddo ku mashquulaan sidii doorashooyinka jidka loogu soo celin lahaa. Taas qodob waayo. Qodobka labaad waxa uu ahaa in la isxasuusiyey inay Golaha Midowga Murashaxiintu u taagan yihiin sidii markii horeba ay ugu taagnaayeen in dalkaani doorashooyin xur iyo xalaal ah oo la isku hadlayn karo oo daah furan oo deganaansha ay ka dhalato dalka ay ka dhacdo oo hoggaan dowladeed lagu helo. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa waxaa wada hadalla noo socdeen maamul goboleed, madaxda maamul goboleedyada oo aan u gudbinay dareenka aan ka qabno habraaca cusub ee soo baxay. Waana isu ballansannahay, waxaana rajaynaynaa inay meel wanaagsan noogu dhammaan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka Soomaalidana waa la wadaagi doonaa waxa ay nagula dhammaato. Qodobka kale waxa uu yahay oo ugu dambeeya, ra'iisul wasaaraha oo ah mas-uulka asaga iyo xukuumaddiisaba loo xil saaray daadihinta arrimaha doorashooyinkana wadahadal ayaa noo socdo. Waan wada hadalnay, waana kulmaynaa. Waxaan ka kulmaynana oon ka shiri doonana waxa ay tahay sidii Soomaaliya ay ku heli lahayd doorashooyin daah furan oo xur ah oo xalaal ah oo asagu hoggaankeeda uu xil saaran yahay, annaguna saamilaydeeda aan nahay. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa in arrimahaas lagu guulaysan doono. Doorashooyin isjijid waa ay yeeshaan, laakiin meel wanaagsan inay ku dhammaan doonto. Dareenka bulshada ay qabto waan ka wada dharagsanahay, waan la qabnaa, waxaana rabnaa in la adrees gareeyo oo la xalliyo. Arrimaha aan u taaganana kuwaas waaye. Waa mahadsantihiin.
Xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay ka soo horjeedaan habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka oo ay Golaha Wadatashiga ay soo saareen. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.